Can Abi Sirwacata bikasri siini almuhmalati wa fatxiha. Abi Sarwaca ama Sirwaca, yacni markaa waxaa laga soo wariyey oo Bukhaari ka soo wariyey bikasri siini almuhmala, siinka aan dhibcaha lahayn hoos dhiggiisa xaaluu ku sugan yahay, wa fatxiha iyo kordhiggeeda. Abi Sarwacata iyo Sirwacata labaduba bannaan. Cuqbata bni Alxaarisi radia allaahu canhu, oo magaciisu Cuqba uu ahaa oo ina Xaaris ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu uhi: sallaytu waraa'a annabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaan ku tukaday buu ihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacnii xaggiisa dambe, gadaalkiisa ama xagga ka dambaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ku tukaday, bilmadiinati, Madiine gudaheeda, alcasra, salaad casar. Nebiga gadaalkiisaan ku tukaday salaad casar Madiine gudaheeda. Fa sallama, waa salaamad naqsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo salaaddii buu ka baxay markuu dhammeeyey. Suma qaama, dabeedna waa istaagay, musrican xaaluu degdegaayo ayuu istaagay. Fatakhataa, wuxuu ka tallaabsaday riqaabannaasi, dadka qoorahooda ayuu ka tallaabsaday, iyagoo dadkii markaa fadhfadhiya, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi. Wuxuu u tallaabsadoo u baxay dumarkiisu qolalkii ay degganaayeen, yacni qaar ka mida ayuu u baxay. Ya yani nebigu adduunye markaa iskuma dee taxallujinayn, yacni waxa weeye dumarkiisaas mid walba waxay degganayd hal qol bay degganayd, mid waxa weeye bangalo dhan degganayd ama fillo degganayd kuma jirin, intaasoo qol ka kooban, mid waliba qol ayay degganayd, qol ayay degganayd. Marka wuxuu u baxay oo u socday ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, dumarkiisii qolalkoodii qaar ka mida ayuu markaysa markaa u baxay oo u galay. Fafazica annaasu, dadku waa argagaxeen, yaa waa naxeen, min surcatihi, degdega uu nebigu degdegayo aawadeed bay la naxeen dadkii. Isyaantolo maxaa dhacay? Fa kharaja calayhim, waa ku soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ra'aa, wuxuu ogaaday, ama fa ra'aa, wuxuu arkay, annahum qad cajibuu, inay la yaabeen, min surcatihi, degdegiisa uu degdegayey aawadeed inay la yaabeen, degdegiisa inay la yaabeen. Qaala wuxuu yidhi: dakartu shay'an min tibrin cindana. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dakartu shay'an, waxaan xasuustay shay, min tibrin, yacni dahab jajaba ah oo cindana agtayda ku sugan ayaan markaa xasuustay. Waa min addukri, dukriguna waa xasuusashada, tibrigana waxaa la yidhahdaa dahabka jajaban baa la yidhahdaa aan samaysnayn. Dakartu, waxaan xasuustay, shay-an, wax baan xasuustay qadar, min tibrin, dahab jajabana oo cindana annaga agtayda ku sugan. Fa karihtu, waxaan nacay oo karaahiyaystay, an yaxbisanii, inuu markaa waxa weeye ixabiso ayaan markaa waxa weeye karaahiyaystay. Fa amartu biqismatihi, waxaan markaa amray in la qaybiyaan amray. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey, Bukhaari ayaa soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo u sugnaatay Bukhaari waxaa ku sugnaaday: kuntu khallaftu, waxaan ahaa mid markaa waxa weeye kaga yimi oo ku reebay, filbeyti, guriga gudihiisa, tibran, yacnii in yar oo markaysaa dahab oo burbura oo min asadaqati, sadaqad ah. Fa karihtu, waxaan karaahiyaystay, an ubayitahu, inaan markaa guriga ku bariyo, yacni guriga u daayo oo caawa guriga u hoydo ayaan karaahiyaystay. An ubayitahu, guriga inaan ku bariyo oo bimacnaa mid guriga caawa ku sugan inaan ka yeelo baan nacay. Markaasaan dabeedna qismadiisaan amray in deg deg loo qaybiyo. Attibru qitacu dahabin aw fida, waxa weeye waa qaybo yar oo markaa dahaba ama fida ah ama lacag ah. Lacagtuna waxay ka samaysanayd fido ayay ka samaysanayd ama fida ah, yacni marka waxa weye fida sideedii inay tahayna waa markaa aqbalaysa. Xadiiska wuxuu u keenay sheikhu oo u soo qaatay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam si degdega ugu baxay qaybinta sadaqaddaa u qaybinaayo, uuna karaahiyaystay caawa inay ku barido. Saas aawoodee khayrka waa inaan la dibdhigin. Hadday waajib tahay khayrkaasina waa ka xag jiraayo, waa in hor laga sameeyaa. Waxyaalaha qaladka waxaa ka mid ah haddii zakadoo kale qofkay ku waajibtay inuu zakadii dibdhigaa oo xilligii ka dib mariyaa, wuu ku dambaabayaa. Yacni wakhtigii ay waajibtay, masalanoo kale xawlkii baa dhammaaday, markuu dhammaaday inuu sii haystaa ila xaqu leeyahay maahe, waa xaqulfuqaraa weeyaane iyo dadkii la midka ahaaye, waa inuu isdhaafiyaa. Dibudhigistaa uu dibdhigaayo oo uu dib u ridaayo waxay noqonaysaa inuu ku dambaabaayo. Marka waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni degdeg ayuu marka ugu baxay. Salaaddii buu tujiyey casar, markuu tujiyey, markuu salaamad naqsadayba si degdeg lagu baxay. Yacni iskama sii fadhiyinoo xoogaa Iskama tasbiixsan. Markuu xataa baxayey si waxa weeye markaa aan yacni degdeg ahayn uma bixin, laakiin si degdeg u baxay. Waa misaal iyo tusaale wuxuu u yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam khayrka loo degdegaayo oo dadkiina baraayo saasoo kale in loogu degdego uu markaa barayo. Uuna ahaa sabaaqan lilkhayr, mid khayrkii u dheeraynayo marka uu sidaa ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni sida ahaa. Saxaabadiina wejigooda uu ka gartay markaa inay la yaabeen, dabeedna markaasuu sababtii u sheegay. Sababtii markaasuu u sheegay. Waxaa laga qaadanayaa shayga khayrkaa sheegista la sheegaya haddaan markaa istusiya riya aanu ku jirin ee dadku inay ku daydaan, yacni markaa looga jeedo inaynay dhib lahayn, ay fiican tahay. Ya laakiin waxa weeye waxaa la diidayaa in istusnimo iyo wax la mida loo sameeyo ayaa la diidaya. Waxaa ku jirtay xadiiska waynu soo akhrinaye, fakarihtu an yaxbisanii fa amartu biqismatii. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan nacay an yaxbisanii inuu ixabiso. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa tafakurka aan ka fakeraayo makhluuqaadka Ilaahay ama aayaadka Ilaahay aan ka fakeraayo, ku tadabburaayo oo u fiirsanaayo, inuu iga xabiso, iga mashquuliyo aan ka baqay. Oo bimacnaa aan kaga mashquulo shay cibaade ah. Marka xabsiga waxaa laga tilmaamayaa inuu markaa cibaado ka xabiso inuu ka baqay, inuu ka fekero Ilaahay aayaadkiisa ama makhluuqaadkiisa inuu ka fekero inuu ka xabiso taa u diido. Weji labaadna culamada qaarkood waa sheegeenoo waa in la yidhaahdo waxaan ka baqay dee in markaa maalinta qiyaame uu yacni idib dhigo, kaannahu derajadii kamaalka ahayd inuu ga xabiso aan ka baqay. Saana culamada qaarkood baa u fasiray, macnahaasna ku xambaaray.